Barbarkayga bidix hadda waxaa fadhiya Xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil, ahna guddoomiyaha guddida khayraadka ee golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, soo dhowow. Waxaa jirtay dad bulshadu inay aad uga qaylinaysay maalmahan shidaalkii u qaaligaroobay. Maadaamaad guddida khayraadka tahay kana tirsan tahay xildhibaanada golaha ee wakiilada, maxaa idinka meel yaalla si arrimaha marraba ka hadla?
Arrimaha runtii waanu ka hadalnay. Shidaalku niyow aad iyo aad buu qaaligaroobay. Waanu soo jeedinay dhowr jeer in shidaalka la dhimo. Dhibaatada jirta, shirkadaha shidaalka cid xakamaysaa ma jirto. Price-ka ay shidaalka ku iibinayaan cid u dejisaa ma jirto. Waxay dhibaato noqotay shirkadaha shidaalka wax alla waxay doonaan bay ku iibiyaan shidaalka. Waddankan waxa lagu keeno shidaalka waddannada jiiraankeena adiga arkay waa half price, yacni waa kala badh weeyaan qiimaha shidaalku intuu yahay. Oo adiga arkay maanta litirkii taniga ama litirkii shidaalku $10 buu maraya. Waxa weeyaan 80,000 oo laana ayuu niili maraya. Waxyaalaha aad iyo aad dhibaatada u keenay waxa weeyaan dadkii masaakiinta ahaa ama danyarta ahaa ma shaqaysan karayaan. Tagaasidu ma shaqaysan kar. Wax alla wuxuu maalintii oo dhan soo shaqeeyo $10-kaa shidaal buu ku shubayaa. Basaska yaryar waa sidii, sicirkuna muu kordhin. Booyadihii biyaha inoo rarayey ee dadka masaakiinta wax u dhaamin lahaa maxay dhaamayaan biyihii? Biyihiina way qaaligaroobay, iyagana shidaalkii baa ku qaaligaroobay. Markaasaa biyihii qaaligaroobay. Dhibaatadayna haysataa maanta waxa weeyaan war shidaalka waxaa loo baahaya sicirkiisa in la xakameeyo. Ganacsatada shidaalka waxaan u soo jeedinayaa inay sicirka shidaalka dhimaan. Sababta uu sii kordhayo lama garanayo. Meeshan mushkiladda jirta dee dhowr shirkadood baa shidaalkii keena. Haamaha waa idinkaa arkay, shirkad qura maamulata, wax alla wixii la doonaa lagu iibinayaa. Marka waxaad moodaa inay ka maqan tahay meesha la xisaabtankii ayaa meesha ka maqan.
Xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil, waxaa jirta in ganacsatadii biyaha keeni jirtay booyadihii ay aad u cabanayaan, waxayna ku sababeynayaan in shidaalkii qaaligaroobay. Bal arrinkaa biyaha ka warran, maadaama shidaalkii saameeyey isna.
Shidaalku iyo biyo way isla socdaan. Shidaalku waxa weeyaan waa lafdhabarta waddankan. Wax alla waxaa gaari socda ama mashiinno socda ama dhakhtar ha ahaato ama ahaato mashiinada oxygenka lagu siraadayo, waddankan wax walba ilaa layrkaa laynoo siraadaa shidaal buu intooda badan ku socdaa. Shidaalku waxa weeyaan waa lafdhabarta. Hadduu shidaalkaasu kaco, maciishaddu way kacaysaa. Waayo gawaadhidii raashinka soo qaadaysay, dekada ka soo qaadaysay, kuwii geenayey, price-kii raashinkun bay saarayaan, sicirkii raashinka ayaa la saarayaa oo shidaalkii baa saameyn ku leh. Biyihii saameyn fara badan buu ku leeyahay. Booyadda xaggan ka dhaqaaqda ilaa Hawd ilaa Samwanaagtaa tegaysaa, markay ku shubato $20 oo shidaal ah, maxay markaa ku iibinaysaa foostadii biyaha ah? Dhibaato weyn baa haysata, soo dhaamistii dhibaata ka taagan. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda runtii inay la xisaabtanto shirkadaha shidaalka. Shidaalka wuxuu u baahan yahay intan abaaruhu jiraan xataa at least in la dhimo sicirkiisa oo qiimo jabin la dhimo. Ganacsatada waxaan leenahay war raashinka qiimihiisana dhima oo dadka masaakiinta u tara. Ragga shidaalka ka ganacsadada waxaan leenahay shidaalka dhima oo dadka masaakiinta iyo shaqaalahan iyo dadka booydaha wada iyo gaadiidleydaba u tura haddii la hayraa oo sicirka jabiya.
Waa tahay xildhibaan, haddaynu eegno wadamada Somaliland la jaarkaa, Etoobiyada dhow, waxaa jirta in shidaalku aad uga jaban yahay marka loo eego Somaliland. Maxaad odhan kartaa ka dowlad ahaan, maxaad se xukuumadda kale u soo jeedinaysaa?
Xukuumadda tale waxaan u soo jeedinayaa marka hore inay sicir bararka jabiso uu kow ka yahay shidaalka. Waa in waddamadan jiiraankaa lagu dayda. War hadduu shidaalkii laga keeni jiray Dubay uu qaali noqday, dee Itoobiyada inoo dhow ha laga soo rogo oo dadka ganacsatada ah masaakiinta ha loo fasaxo in shidaal laga soo iibsado Etoobiya oo ka jabay 100% shidaalkan dibadda laga keenayo. Foostooyinka ha lagu keeno shidaalka haddii la doonayo. Hadday haamihii qaaligaroobeen oo shirkaddii Trafigura ay haamihii shidaalku kacay price-koodii wixii lagu kaydgarayn lahaa, dee waxaa loo baahan inay dowladdu farsamo kala keento oo dowladahan jiiraanka inaynu inagu ka jabnaano mooye inaan ka qaalisnaano runtii waa arrin ayaan daraa ah.
Ugu dambeyntii, mudane xildhibaan, maadaama aad ka mid tahay guddida khayraadka ee golaha wakiilada Somaliland ayna tahay shaqadaadii, maxaa tallaabo aad ka qaadi doontaa shirkadaha shidaalka?
Hay-ad maanta cayimi karta shidaalka oo xakamayn karta ma jirto, price-ka lagu iibiya iyo sicirka lagu iibinaya. Marka waa in hay-adaha la sameeyaa runtii oo dadka u turaya oo sicirka shidaalka sarifla bangeena dhaxaa maanta sariflayaasha xukuma soo maaha oo doolarka qiimihiisa xadida. Saasoo kale loo baahanyay. Waa inaan hay-ad hellaa xadida sicirka shidaalka